Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasaaradda caafimaadka aada iyo aad baan u bogaadinayaa inay guddigaas soo dhisto. Dad badan oo sawiradooda markaa arkay Soomaaliya maamuus ku leh baa ku jira. Marka waa bogaadinayaa wasaaradda, guddigana waxaan u rajaynaynaa guul iyo shaqo wanaagsan oo qorshe iyo horumarin leh oo isbitaalka ay kusoo kordhiyaan iyo duljoogteynta shaqa maalmeedka hore u socotay oo sii kantaroolaan. Marka guushaasaan u rajaynayaa. Isbitaalkan taariikhdiisa waa la ogyahay. Intii reer magaalka ahayd waa mid ku dhashay iyo mid wax ku dhalay. Intii duurka ku dhalato anoo kalaana xogogaal baanu ahay. Marka isbitaalkaana taariikhdaasuu leeyahay. Runtii shaqada joogtada oo tirada badan oo hayo waxaa aada loogu xusuustaa cudurkii dilaaga ah markuu yimid, halgankii ay ku jireen iyo waxqabadkii baa aada loogu xusuustaa. Tallaabo kasta oo kobcinta caafimaadka iyo horumarinta leh waa mid ina ku aadan oo runtii muhiim inoo ah. Marka halakan hadda baahida laga sheegay, qof kastoo damqanaya way damqaysaa. Waxaana filayaa waxay la kowsan doontaa guddigan. Guddiganna waxaa laga rabayaa bilowgiisa bal horta waxaan la sheegay oo hadda isbitaalka duruuftaa oo haysata wax ka bedelan inay keenaan, oo horta bal dhankaas hadda uu ka dayacan yahay ay marka koowaad ka daweeyaan, qorshayaal kaleba intaan la aadin. Oo waa tilmaamayaa wasaaradaha iyo private sectorka lacagta iska haysta iyo meel kasta oo wax ku jiraan, bal horta intii gacanta la geliyo ay noo yimaadaan in muxuu ahaa isbitaalkii baahidan uu sheegayo oo runta ah oo dadkan tabarta daran oo Soomaaliyeed oo kii shilin haystaane dibad u aado iyo meel fog, in muxuu ahaa isbitaalkii bal la dhaqaajiyo aad bay muhiim u tahay. Waana kacaanku markuu jiro dadka la xirxiri jiray, dhalinyarada tiro badan baa joogeen, baa reer aad baa dad loo xirxiray gooni. Marka jeelkii baa mid ka soo baxayoo reerkii buu shiriyo, wuxuu yidhi: "Waryaayi, dhegaysta, guri aynu leenahay baan soo arkay oo aada u dayacan, kaalay aan dayac tirane." Marka waa yaabeen, waa isku raaceen, rag tujaaraana ku jiray. Marka gubernatorihii markaa meesha joogay ba u tageenoo waxay yidhaahdeen: "Isbitaalkii waxaan rabnaa jeelkii inaan dayac tirno." Marka hore wuu ku raacay, kabacdi wuxuu gartay mahbar inay yihiin. Markaas wuxuu ku yidhi: "Waxba dayactiri maysaan, waxba dayactiri maysaan." Marka hadda intaynu caafimaadka qabno oo socsoconayno, gurigaan leenahay waa meeshaas aan dayactirano, aan dayactirano. Hadhow nin walba jeebka waxa igu jiraaba meel ii yaalla, markaan dhaco ciyaalku muxuu aha shuqulku wayo anigu talin mayo. Marka intaynu ugu yar qabno oo weliba muxuu ahaa dee dadka waayeelkaa haystaa filayaa Faarax Cabdulqaadiri, war halkaa Faarax halkaa waxayna gelgelin si muxuu ahaa ajarkaa inoo ka timaado, innaguna aynu ogaano meel fiican oo dhaqaatiir haddii ilaa idankeeda leeyahay tayo leh oo muxuu ahaa iyo qalab hagaagsan iyo baahiyahan la sheegaya haddaynu iska kabno, oo maxaynu meel fog isbitaal ugu aadaynaa? Hindiyaa lagu wada dhintay kulli, maalin kasta mid baa laga soo sheegaa, la yiraa Hindiyuu ku dhintay, xogaaga lacagtaana la tegey. Marka war waxayna halkan aynu gashan isbitaalladeena aynu hagaagsan. Marka anigu intaasaan odhanayaa. Waan jeclahay inaan joogaa jeclaan lahaa, laakiin shir baan aadayaa. Munaasabad la yimaado tii ugu quruxda badnayd oo ugu fiicnayd wey runtii. Isbitaalkan waa tegi doonaa Cabdulqaadir, waa imaanaya horta, waa imaanaya, dhaqsaa waa imaanaya. Marka inaana soo booqdo aad bay Qalbisama igu noqonaysaa wixii aan tabar haynana diyaar. Guddigii dabcan waa joogaan. War guddigow naga bilaaba marka ugu horeysa, xoolaha naga qaada. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin, waan salaamaya mar labaad iyo saddexaadba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.